Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka iyo YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo ku bilaabay magacaaga oo saddexan.
Magacayga noo ka bilaaba Cabdinajiib Maxamed Xasan.
Kor u Codkaada.
Sanada afraad.
Magacaaga?
Najiib Maxamed Xasan.
Ya?
Cabdinajiib Maxamed Xasan.
Najiib maa tiri?
Haa.
Najiib Maxamuud Xasan, haye.
Maxamed Xasan. Samada afraad.
Su-aasha aan ku weydiiyey, su-aasha haddaan ku weydiin rabaa. Waxaad sheegtaa, Najiib, su-aasha u dhacay sida tan: sheeg samadda uu ku nool yahay Nabi Idriis calayhi salaam. Sheeg samadda uu ku nool yahay Nabi Idriis calayhi salaam.
Samada afraad.
Ku celi.
Samada afraad.
Maasha Allah, mabruuk ayaan ku leenahay. Su-aasha lagu weydiiyey jawaabtaa ka bixisa waa mid saxa. Mabruuk ayaan ku leenahay. Soo sii Najiib abaalmarintiisa. Waxaa kugu deeqday ama insha Allahu taala abaalmarintan ku guddoonsiinayso Xalwa Baariyow iyo weliba YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi. Icunaa ku jirta, icun wax diyaar ah. Karin ma u baahnaya, mala karinaayo, jiko lama saaraayo, dib la saari maayo insha Allahu taala. Hore ka cun waya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalka sharfan, ku soo dhowow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka iyo YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo ku bilaabayo marka ugu horeyso magacaaga oo saddexan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Maxamed Qadar. Insha Allah waxaa waa barnaamijkana waa dhiirigelinaan dhihi lahay. Marka waa mahadsantaha, soo dhowow.
Waa hagaag, diyaar muta walaalkayga qaaliga inaan su'aal diini aan ku weydiiyo?
Aad iyo aad diyaar u ahay insha Allah. Su-aasha mid aqaana hadday noqoto waxaa waaye waa beelo, waa ka jawaaba. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijka soo dhaweynaya.
Waa hagaag, su-aasha aan ku weydiin doono waxay u dhicaysaa sida tan: waxaad sheegtaa nabigii loo sakhiray ama loo fududeeyey buuraha. Sheeg nabigii loo sakhiray buuraha isla markaasna ay la tasbiixsan jireen. Sheeg nabigii buuraha loo sakhiray isla markaasna ay la tasbiixsan jireen.
Bismillah, jawaabta haddaa isku dayo, Nebi Ciise.
Waa isku dayday, laakiin ma aha jawaab sax ah. Yaa ka faa'iidaysanaya su-aashaasi taagan? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalka sharfan, ku soo dhowow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka iyo YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo ku bilaabaya marka ugu horeysa magacaaga oo saddexan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka aadka u quruxda badan. Su-aashaas oo walaalkay garan waayey haddaa isku dayo waxay noqonaysaa Nabi Sulaymaan.
Ku cesho.
Nabi Sulaymaan.
Weli jaanis haystaa.
Nabi Sulaymaan.
Kama ag dheero, laakiin waa soo dhoweysa, laakiin kama ag dheero.
Nabi Muuse.
Nabi Sulaymaan dabeeshaa loo saqiray asiga, buuraha maaha. Ma aha Nabi Sulaymaan, maaha nabigan.
Nabi Idriis.
Waa dadaashay laakiin maadan garanin. Yaa ka jawaabaya su-aashan taagan?
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Axmed Ayaanle. Anigoo markaas isku daya kana faa'iidaysanaya, hadduu Ilaahay ii sakhiro, waxaan rajaynaa inuu yahay Nabi Muuse.
Qalad weeye. Su-aasha jawaabtaa ka bixisa walaalkayga qaaliga ah, waana dadaashay, waan kuu mahad celinaynaa, maasha Allah. Haye, walaalka kale. Haye walaal, ku soo dhowow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka iyo YouTube channelka Macalin Sudaysi, adigoo ugu horreynta magacaaga saddexan ku bilaabayo.
Magacayga waa Maxamed Saalax Maxamed. Waa ku dhowaa barnaamijka. Su-aasha haddaa isku dayo, Nabillaahi Daa'uud.
Ku celi mar kale.
Nabillaahi Daa'uud.
Magacaaga ku soo celi.
Maxamed Saalax Maxamed.
Haye, Maxamed Saalax Maxamed, jawaabta?
Nabillaahi Daa'uud.
Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Maa sha Allah, dha maasha quulu maa sha Allah, laa quwata illaa billah. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay sida wanaagsan aad jawaabtii aad labadii walaal ee kaa horeeyeen ay ka jawaab celi waayeen oo adiga isla markaasi ka faa'iidaysatay, waana si saxne waad ugu jawaabtay, isla markaasna waxaad ku guulaysatay hadiyadaha caalamka, hadiyada ugu qaalisan oo ah almusxafu shariif ama kitaabka Qur'aan Kariimka ayaad ku guulaysatay. Su-aashii aad ka jawaabtay abaalmarinteedii waxay noqotay kitaabkan Qur'aan Kariimka ah. Mabruuq ayaan ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalka sharfan, ku soo dhowow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka iyo YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo ku bilaabayo magacaaga oo saddexan.
Waa dhawaay, magacayga waa Saadaam Cusmaan Aadan.
Waa hagaag, diyaar mu tahay inaan su'aal diini aan ku weydiino?
Haa, waa ku dhawaa, waa dhawaa, diyaar ah.
Aye, su'aal fudud maan kaaga dhignaa ama su'aal adag?
Wallaahi waxay weydiisid.
Aye, maasha Allah, geesi ata soo maa?
Haa.
Waa hagaag. Su-aasha aan ku weydiin doono waxay u dhici doontaa sida tan: sheeg Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalkiisii ku hooyada ahaa magaciisa?
Binyaamiin.
Ku celi mar kale.
Binyaamiin.
Maasha Allah, walaalkan waa ka jawaabay su-aashii la weydiiyey u dhacaysay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam walaalkiisa ku hooyada ah magaciisa ayaan weydiinay, wuuna ka jawaab celiyey. Wuxuu ahaa Binyaamiin, Binyaamiin ibnu Yacquub calayhi salaam, Binyaamiin ibnu Yacquub calayhi salaam. Waa hagaag. Wuxuuna ku guulaystay abaalmarin uu ku guulaystay. Magacaada ugu celi. Sadaam Cusmaan Aadam. Waxaad ku guulaystay masxaf ayaad ku guulaystay ama kitaab Qur'aan uu kugu deeqay YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, taasoo ah abaalmarintii su'aashii aan ku weydiinay. Jawaabtii wanaagsaneed aad ka bixisay ayaad ku heshay, waana ku mahadsan tahay. Adigoo aragtidaada ka dhiibanayo barnaamijkan Ifiyaha Diinta Islaamka, sideed u aragtaa?
Wallaahi waa ku faraxsanna anaga. Diinta in loo badiyo waa jeclaan lahayn, sababtoo diinta wax ka fiican ma lahan.
Waad aragtaa, dadyo badan oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho barnaamijyo kala duwan ayay ku qabtaan, barnaamijyo barankii la dhahaayo, barnaamijyo kale oo ayagana aan ka saynin oo vlog la dhahaayo. Aan vlog ma kasay? Vlog maxaa laga wadaa?
Wallaahi kolley waa ciyaal xaafadeed, waxay iska abaawuleen ma ahane wax hadda oo muhiimad.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalka sharfar, ku soo dhawow YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, weliba barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka, adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan.
Magacay saddexan waa Maxamed Macalin Xuseen.
Okay, diyaar mu tahay inaan su'aal diini ku weydiino?
Oo xagga Qur-aanka.
Okay, waxaad insha Allahu tacaala aayadan akhrinayaa, suuradda ay ku dhammaatay ayaa sheegaysaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Haddaba sheeg aayaddaasi aan akhriyay suuradda ku dhammaato.
Suuradda ku dhamaata waa suuradda Zumar, suuradda Zumar.
Zumar. Suuratu Ama Tanziil.
Zumar.
Maasha Allah, mabruuk ayaan ku leenahay, si sax ayaa ugu jawaabtay, waxaana ku guulaystay Xalwo Baariyow. Mabruuk. Aye maya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalka sharfan, ku soo dhawow YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi iyo weliba barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka. Ugu horrayntii adigoo ku bilaabayo magacaaga oo saddexan.
Magacayga saddexan waa Macalin Cabdirasaaq Cabdulaahi, waanu ku dhawahay barnaamijka Macalin Ciise.
Maasha Allah, diyaar mu tahay galabta su'aal diin inaan ku weydiino?
Maasha Allah, aad iyo aad u soo dhaweeyay.
Diyaar garowgaaga intuu la egyahay 100% percentage?
100% waa isku kalsoonahay.
Ama 99.9% dhururuq ayaad maraysaa?
Waa isku kalsoonahay.
Ay aragaana fiirfiiriyaane. Waa hagaag. Aayad Qur'aan akhrinaa, waxaana ku akhrinaya codka aan ku akhriya, codkeedaad koobiyeynaysaa.
Ana ma ku balmin.
Hay bis waaye, aayada akhrinaa, suuradda ku jirtaa sheegay.
Waa iga diyaartaa.
Ama suuradda ku
Xataa daqiiqadii haddaan ku sheegi waayo, iga wareej hal daqiiqa bis.
Ama suuradda ku jirtaa sheegay ama suuradda ku dhammaato.
Meesha saartan kaga sheegaa.
Hay hay hay, diyaar wa.
Akhri aayadda la akhriyaday.
Diyaar waa, diyaar waa, ila socyaa.
Waa ku maqlaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Waxay ku jirtaa suurta Duqaan dhammaadkeeda waaye.
آية كلها ما تمس آية.
Suurta Duqaan gebagabeeyo, aayad kale ka dambeeyaan.
Maasha.
Aayadaha ka dambeey ku akhriyaa.
Maasha Allah.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون. Aa u dambaysa.
Haya, jawaabta si sax ayaa ugu jawaabtay, abaalmarintaada nagu leedahay soo qabo. Xalo Baariyow ayaad ku guulaystay, macallin. Aya kitaab Qur'aan ma yaala? Ma dhamaade? Dhib malaha, dhib malaha.
Ay watay soo weydii wax kale.
Dhib malaha. Haye, waa hagaag. Intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Ifiyaha Diinta Islaamka, kaasoo aad ka daawanayseen ama aad kala socoteen YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, galabta oo Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha 9aad sanadda 2021-ka. Waxaana ku qabanaynin kasoo horjeedka Masjid Saxaaba ee xaafadda Laba Dhagax ee magaalada tan Muqdisho, Soomaaliya. Barnaamijkana waa qaybtiisii sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad ayuu iskugu jiraa. Waana ku mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan oo barnaamijka galabta nagala qayb qaatay, saqiiri kabiirba waan u mahadcelinaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka hala gareeyo insha Allahu tacaala, hala share gareeyo channelka Macalin Ciise Sudaysina, subscribe hala saarto insha Allahu tacaala. Barnaamijka hala sii faafiyo, hala sii faafiyo, hala share gareeyo.
Subscribe-kana ha loo badiyo, like-tana insha Allahu taala ha loo badiyo insha Allahu taala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayka.